Wiilkan yarna Ilaahay baa nagu soo guuleysiiyey, annagoo nala hortaagan, annagoo noola diidan, annagoo rabo afka in nala qabto, asagoo rabo magaciisa in la bedelo, asagoo la rabo in magaciisa iyo sumcadiisa iyo wixiisa oo dhan in la baabi'iyo. Mahaddii Ilaahay bay u sugnaatay dadka Soomaaliya say wallaahi. Horta aniga I would love to say thank you for the maxaa lagu dhahaa, qola safaarada ah. The first day aan wacaysa iisoo dhaweeyeen safaaradaha, marka maalinba qof soo saaray, they know you. Ani ayaga waxaa naga wada dhexeeya xiriir oo very nice communication ah. Way ogyihiin qofaan ahay, they know me who I am. Maalinba habar baan soo saaraa, Islaam baan soo saaraa. So safaaradaha dhankooda waxaan rabaa inaan ku dhaho oo halkan aan ugu faa'iidaysta, thank you safaaradaha. Canadana ma aha, safaarad walba, special safaaradeeda Swedishka waxaan leeyahay I love you. Safaaradda Swedishka number one waxaan leeyahay I love you and thank you, because maanta in aan dad soo saaro oo safaarado kale la xiriiro oo safaaradaha kale, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, si fudud ay wax walba igugu dhammaado, waxaa sabab ah safaaraddeeda Swedishka ah, safaaradaha Swedishka, especially safaaradda Kenya joogta Swedishka ah, naagta madaxda u ah aan. Jag vill passa på att säga tusen tack. Jag vill passa på att säga alla som har verkligen, verkligen har kämpat och har hjälpt mig, allt som har funnits där för mig. Dadka i caawiyo oo Swedishka ah i support gareeya Soomaalida, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadka xanuunsan, they are not welcome here. Ma i daawanaysid, waad iska bixi kartaa. Qabyaalad baa ku wada, I know. Annagu qabiil ma naqaana, annaga Kenyaati baan dhahnay, Uhuru Kenyaati walaashiisa ahay. Aniga khaasatan hawsha aan haya, dadka igu dhiirigeliyey, dadka igu dhahay safaarad walba diskafodina ee maxaa lagu dhahaa furaheeda anaga kusin oo furay safaaradeeda Swedishka ah. So safaaradeeda Swedishka horta kow thank you baan leeyahay. Mahad labaad waxaan u mahadcelinayaa safaaradda Canada ee sida wanaagsan ee ila macaamilta. Canada maha, safaarad walba oo kala duwan, not only Canada, Swedish, Denmark, Finland, Norwegian, New Zealand, American, everything. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin aan leeyahay, thank you very much. Maanta marka midaasaan leeyahay. Mahadda labaadna waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed, Abutujaal oo wiilkan noo hayay, dadka Soomaaliyeed first day sadaqada aruuriye ee wiilkan soo saaray. Thank you very much. And Maxamed maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, meel fiican buu joogaa. Safaaraddii baa gacanta ku dhegtay. Aniga saaki baan soo galay, maxaa lagu dhahay, ii sheeg, live. Waxaan dhahay caawaan seexan karaa, markhaati baa ka ahdan, qol baan fadhiyey. Maxaa lagu dhahaa, caawaan seexan karaa, 10 saac kadib, 6 saac iyo 10 saac kadib aan hadli karaa. Shamhaa, tusen tack älskling. Maxaa lagu dhahaa, inaad geelka loo buuxdo, soo dhawo adigana qolka kusoo dhawaada dhammaantiin. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, walaahi I don't know saa inkugu mahad celiyo. Awal waxaan bilaabay dad inaan soo saara 2019kii, 20gii, 21kii.
Shaashadda noo gargaraaca, asxaabta, si uu barnaamijka noogu socdo. Ku soco.
Dadka Soomaali qaar baa iga soo horjeesan jiray, dhihi jiray maxaa qoysaska ku hordhigay, maxaa cidaha ku dhibaateeyey, maxaa kaa galay caruuraha la celinayo.
Hana waa ku salaama, my sister.
Waa kaa qaaday.
Dhammaantiin waan salaamayaa.
Marka waxaa waaye dadka ma wada xumo. I have never give up, I have never give up. Waan ogahay dad Soomaaliyeed oo dayman ah oo halkaa jooga oo ku support garaynaya, oo aniga as long shaqsiyan aanan wax dulminaynin, I know inaan safe ahay. I don't care. Lacagta waxaa inta ka baxay, bud qaatay, Puntland tagay, baabuur ka qaatay, khayr Allah siiyo gabadha wanaagsan Alma, soo dhow, gabar wanaagsan oo reer Somaliland ah ee caawisay, i waday Burco tagay, dad soo kaxeeyey, laandheeranimo Denmark ay maanta joogaan, bartaasay jiifaan. Gabar oo Xawaadlo idana Canada joogtaa, kuwa badanna meel bay kala joogaan. Muhiimadda waxaa waay marka shaqadayda guud aan idin dulmaray. Muhiimadda marka waxaa waaye Maxamed Maxamed, inta soo caawisay, inta noo soo gargaartay, thank you very much. Abutujaal, thank you very much. Abutujaal, aadaa u mahadsantay wiilkan sida ammaanada ah oo aad u qaaday oo aad mar walba igu leedahana uur ha ka walwalin, ha ka walwalin, ha ka walwalin. Thank you very much. Aniga xalay waxaan seexday 2 saac, 4-tii saacaddaa ku buuxsaday waa kacay. Markay aniga 5 ii ahayd, adiga 8 bay Soomaali u taha umalaya iyo Africa. Safaaraddii baan la hadlay, waxay igu dhaheen, "Don't worry, everything will be fine." Siday wax igugu ballan qaadeen ee igugu sameeyeen safaaradda Canada, thank you very much. Waxaa halkaa ugu mahadcelinayaa say wallaahiga Soomaaliyeed ee daaqadaha ugu daatay, dadka Soomaaliyeed ee caawiyey. Qof keligii wax ma qabto, runta markaa idiin sheego. Qof walba oo Soomaali oo gacan ka geystina, thank you very much. Hal waxaan idiin sheegay, aaw Janna ma joogta? Janna way baxda miya? Okay, Janna, haddaa i maqashid, waa ku dareemayaa. Waxaa tahay suspect baa jaa noqotay. Don't do it. Janna, haddaad Janna u sheergareeya, Janna halkaa loogu
Janna way soo halgantay, haa, dadkii nala soo halgamay ku jirtay oo si walaahi ah. Waxay dareentana waa laga daawey karaa, waa runta. Marka ku soco, waa loo sheergaraynayaa, way dhacdee, waa soo qabanaynaa mar kale.
Se wiilka maanta hadlaya, Jamaal la dhahayay, wiil fiican uu igula egyahay, aniga aqoon uma lihi. Hadalka u dhahayna dee asaga waxay ahayd wanaag le, ma fahantay? Decisionkana Maxamed baa iskale. Markuu hadlayana Maxamed wuu isbedelay, qofkii wax fahmaya fahmayo. Maxamedna go-aankaasaa iskale, he's the one who's gonna go
Maxamed madaxuu luxay, madaxuu luxay, yacni in loo kumaandaynayo camal, waana maqlayna, waana arkayna.
Sug, maxaa lagu dhahay, Maxamed asaa decisionka iskale, asaa go-aanka iskale, asaa wuxuu raba sameynaya, qofkuu raba asaa cafinaya, qofkuu raba ma cafinaya. Marka mana la qasbi kara Maxamed, qof wax lagu shuban karo oo la qasbi kara ma aha. Intaas horta Soomaali qalbigiina niyadiina geliya, Maxamed maa qof wax lagu shuban karo oo
Soomaalida way u jeedaa hana inuu smart boy yahay, very clever boy. Hadduuna ahayn meeshaan maba soo gaareenba.
Marka waxaa idiin sheega waxaa waaye, aadaa u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed. Aniga mugo abaalkiina ma gudi karo. Idinkan mid mid ogaada horta, Soomaaliyey, qofka ra'yigiisa ha ku nicina. Qofaa soo qabsanay, suu rabo u hadlaa, waa layska dhegaystaa, waana layska tagaa. Ra'yiga qofka ha ku nicina, you understand me? Qofka ra'yigiisa markuu intuu isoo qabsado ugu dhasaani saani saani saana, wiilkan Kanada anaa ku sugaya, kan anaa sameynaya, kan anaa Maxamed is very smart. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof madaxda Hirshabeelle, madaxweynaha qofka ku xiga isoo wacay maanta, coduu iisoo diray, codkaasna Abutijaali Maxamed waa u diray. Wuxuu dhahe, wiilkan weligiis qolada afka duubneed ma arkin, wiilkan reerkiisa dhibay ku jireen, aniga waa laysoo sheeguu dhahay, ma ogeen, baledku waa ka maqnaan jiray, xogta magaaladan galuu dhahay, waxaa la sheegaya oo dhan wiilkan wuxuu sheegaya kelimad been kuma jirto, waa wada sax. Marka dhiiqa waa soo socotaa, aniga balaayaan hayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka faamiligaas ugu sarreeyaa idin dhehe, qofka faamiliga Xabiibo ugu sarreeya ayaan hayaa codkiisa. Halo, naagta waa masiiba haddaa wiilka Kanada la geeya.
Sug, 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 sug. Qof faamiligii ka ah ma adig saas ku dhahay?
Codkii baa haaya.
Kaasaan. Haye, ku soco, fajac.
Marka waxaan u sheega waxa waaye, hadda annaga waa faraxsannahay, we celebrating, ma fahante?
Hana, hal wax ma ku dhihi karaa?
Ha.
Walaalay, cunuga maadaama oo Soomaaliya ku afduubnay, yaana Canada dhexdeeda lagu afduubin.
Never ever. Ma Maxamed aqooni, laa ilaha, no, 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 no.
Haa, yaana Canada dhexdeeda afduub iyo ku gelin iyo mental abuse oo maskaxiyan loo qabto.
No, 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 no. Safaaraddu waa la ballansanahay, arbacadan Zoom meeting la leeyahay, taasaan ka wada hadlaynaa. Don't worry.
Asalaamu calaykum dhammaan meesha dadka saaran waan salaamayaa.
Calaykum salaam.
Xasan khaasatan, Xaana khaasatan. Laakiin haddaay Jamaal hadalkiisi markii oo la turjumaamo, wuxuu u egyahay nin familka ka socdo oo dhahayo ha hadlin, hadhow ha argo.
Justice Mujgal.
Warkiisa iska daay, please. Jamaal warkiisa ha qaadin.
Okay.
Ha.
Justice Mujgal.
Ha, marka reason wuxuu sameynaya qofkaas Yani handadaad camal oo u ekaanaa, laakiin haddii la fiiriyo real sidii Soomaalida kale uga hadlaysi uguma hadlin, laakiin hambalyo usoo jeediyey, wuxuu usoo jeediyey ishagada ra'yiyo wanaagsan. Laakiin qaybta wiilka wejigiisa markii la aqriyo, reactionkiisa la aqriyo, wiilka waa nin cabursan because hadda wax uu dhihi karo ma jirto dadkiisa ama wax haddii loogu soo xadgudba xataa qofka telefoon waxba uma tarayso.
Iikaadi, iikaadi. Boos anaa ku siinayo wax yar u kaadi.
Haye, sii daa.
Wax yar noo, wax yar sug, wax yar sug. Akhyaarta shaashadda horta noo gargaraaca, livekana follow dhaha. Hana Abuukar, marka ugu horeysa horta waa mahadsan tahay. Aniga marka hore inaa hadlaan rabay, laakiin muudaan ka hadlaya ma ogin. Wixii aad qabatayna wax Ilaahay dartiis aa u qabatay waaye. Soomaali qofkii ku caayi lahaa iyo qofkii iska dhaafi lahayba asee u taallaa. Maanta waxaan arkayay dad adig kugu dhowaa oo wax ku caynaya xataa waa arkay. Hawsha adiga gaar qabanaysidna walaale qof qaban karta ma leh. Horta anigu waxaan ka xumahay in fariin qaldan lagu soo gudbiyey, lagu dhahay Xasan Jeesaa ku caynayay adoo my dhiiggeyga ah, my blood ah. Waxaa ku jirtaa mudaa ku jirtaa hano, ma fahamtid?
Aan ku dhejiyey bar dadka qolka daawanaya la weydiiyey, haye.
Haa. Marka aniga qof cay aan u quuro ma tihid, laakiin wax waa isdhaliili karnaa. Waa qaldantaa, waa meeqa mara aniga intaa ii imaatay i tiri waa qaldantahay Xasan, 100 mara i tiri Saas iyo saas, haa, waa la isdhihi karaa, kasoo gudub.
100 jeer.
Aniga waxaa laygu qabsaday Maxamed Yare inaa qolkan keenay, aan ka hadashiisiiyey. Ninkii ugu horreeyay oo dhahay Jijaal waxaa dhibaatadii ugu weyneyd oo qolkan ay nooga imaato. Aniga hadda waraan adan ku hayaa, Maxamed Yare wuxuu ballan qaaday inuu inta imaanayo ouna hadlayo. Dadka dhahaya Maxamed Yare aamus, nin aamusayo maaha ninkan. Ninkan waxa gudihiisa ku jiro inuu ka hadlo u baahan yahay. Anigana waa kusoo dhaweynayaa, waa marka uu diyaar noqdo. Marka hano 100% waa mahadsan tahay. Waxay ugu weynaa hadda waxay ahayd safaaraddii, waana dhammaysay. Soomaali maanta waxqabadkaaga waa ujeedaan, waana ka baxay meega dee ku socda wixii kaloo falanqa ah dhowaan gelinaayo.
Waa
Ani ma hadli karaa? Ani ma hadli karaa mise qof aan u diistaa?
Anaa kaa horeeye. Hana, waan ku salaamay. Love Safiya waay.
Oo magaca way soo bedelatay, haye.
Naa walaale, maya, baalkaygii weynaa waa layga jabsa, laakiin waa laysoo celinaa, waa laygu maqan yahay, wuu sharciyeysan yahay.
Haye.
Wiilka waa wiilkii Soomaha, ticketkii from Somalia to Nairobi aan ka bixinayna.
Yes, Safiya lacagta bixisay, weli waa dirtay qaar ka mid ah.
Waan diray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad iyo aad baan kugu hambalyeenayaa. Mashquul ahaa waxaan oo dhan intay socdeen. Horta Hanaa, Ilaahay waxaan kaaga baryay adiga iyo ishe Xasan Jees. Horta waan ku salaamay walaalkay.
Soo dhawo walaashay, thanks.
Hanaa, Ilaahay waxaan kaaga baryay badbaadada aad ilmahan aad badbaadinaysid. Ilaahay waxaan kaaga baryay miisaanka xasanaadka aakhiro jannada inuu Ilaahay kugu buuxiyo.
Aamiin.
Ducada ugu qaalisan waa. Ilaahay waxaan ka baryay cadowgaaga inuu Ilaahay kaa qabto.
Aamiin dhammaanteen.
Waxaan kaaga baryay cimri dheer, caafimaad, cibaado san.
Aamiin dhammaanteen.
Ilaahay waxaan kaaga baryay waxaad ku faraxdid inuu Ilaahay ku siiyo.
Aamiin dhammaanteen.
Allah. Horta hambaliyo hambaliyaan ku leeyahay. Caawa waa seexan karaa. Wiilkaas murugu igu hay, shakiyaga jiri, ma isagiibaa, isagii ma isagiibaa, isagii ma. Marka alxamdulilah, alshukrlah. Waanaad ogeed maalintii ticketka aan ka bixinay from Somalia to Nairobi, waa tii aan kaa ballan qaaday, xataa aan ku dhahay from Canada, from Nairobi to Canada waan ku jiraa, ma xasuustaa?
Yes.
Thank you. Marka haddii aad u baahan tahay any help from this boy, you know my number.
I know.
Okay?
Very much. Aadaa u mahadsantay Safiya, thank you.
Aad baan ku salaama, aad baan idiin salaamaya. Xasan Jees, waan ku salaamaya walaalo.
Sida loo kala horeeya loo kala qaata, ani waa degayaa. Horta Hana waa ku salaamay.
Ayaani waan
Hano meel kasta qol walbaan ka sheegan Abuukar 95 kibiya maaqan mise 94, 95 meelahaas aheedaan u maleeyaa mar aan ku bartay Stockholm. Ciyaalka xaafadda ahayd, qof dhalinyarada aad u jecel, naxariis badan ayay aad runtii u ahayd. Qol badanna waa ka sheegay Xasanoo, qolkaaga inaan ka sheegana ma aqaan.
Aad iyo aad waa la socdaa, waa ka sheegtay dhowr jeer.
Haa, marka Hana wax badanay qabatana goobjoog baan ka ahayn, weli magaalada Stockholm ama Sweden oo dhanba ha ahaatee. Waa qof furfuran, social ah, waa qof naxariis badan. Wallahi been xataa mataqaana Hano. Hana ima xasuusato, laakiin hal mar hal mid baa isku soo xasuusinayaa. Last baasaboorkayga aan samaysanaya iyadoo bannaan kasoo bukaysatay oo Garowe u socota ayaan waxaan ku wada kulannay aniga odagayga.
Salantuna Bolisan.
Yes, nu kommer jag ihåg den.
Ma xasuusataa?
Garwa u socda waliba.
Garowa u socotay, haa. Hana marka lengasan waxaa u maleeyaa 30 sano waa dhantaa ama haddayse ka badneen. Hana maasha Allah, ciyaalka xaafadda ahayd, qof been taqaana ma ahayn wallaahi. Hana iyadoo weli qof islaamnimo, iyadoo qaaban bay tukan jirto, soomi jirtay hana, oo cabsi Ilaahay ay ku jirtay, qof munaafaqad ah ama aan maaragtayo ciyaal suuq maysan ahayn. Maasha Allah, qalbi furan. Hana mar walbaba anigu waa ku jiifo wallahi, meeshay gashato, meeshay gasho waa galan tahay, meeshay gasho waa galan tahan ku iri tagsamikaan ku leeyahay. Hana ducan uma baahnido, waad ka dharagtayoo 100 familyan aad soo saartay.
Duca baa laga dhargaa, duca baa laga dhargaa adiga taa.
100 familyan ama caruur masaakiimo ah dhaqan celin loo celiyey ayaad soo saartay. Horta hana, horta mid baaba shaki iiga jirtay. Nitiniyihii miya mise 4000 Stockholm ilmo Nairobi waagii la soo saaray ma ku jirtay?
Maya, waxaad tidhaahdaa gabar aan dadka hore, dadka Facebook ayaa igala socday, gabar waxaa jirtay oo degneed ee Västerås, ida ilmaheeda soo saarayne.
Waa ogaa taas, laakiin waxaa jirtay nitifem weli wiilkii hadlay reer tenisto ahaa, Liibaana la dhahayay, oo Sweden ku dhashay, nitiniyihii ahaydna.
Göteborg degnay, Göteborg degnaa.
Fiiri Almo, dad badanaa hoos fadhiyo.
Marka mayo Haa, may waa degaya ina adeer.
Waxaan rabaa inaan soo qabto. Maya.
Haye.
Barnaamijka haddaa ku socon kartid macnaha xasuusta waa iska fiican tahay inaad mar kale is xasuusatid si kale macnaha barnaamijka ku socoto macnaha.
Haa, waa ku soconaa. Haye ina adeer. Insha Allah. Marka Xasanow, Xasanow abowe, horta qolkaada Maxamed wuu imaanayaa, sababtay tahay Maxamed annaga qolkuu nooga oysiiyey oo aan ku kacnay, Ilaahay haddii laga boqo, horta qolkaanu ahaa uu ku hadlay, uu kalsooni ku helay. Hana beentay miya? Waa qolkan. Marka Xasan in adeer qaali, wiilka ninka keliya u ordaaya miidiyaha oo daacadda qolka ka ah horta qolkaanu ahaa. Hanaad dhaliili kartay, abuubaad dhaliili kartay, cid walbaad dhaliili kartay, sababta tahay ninka keliya qolkiisa daacadda wiilka ka ahaa oo muxuu ahaa wiilka kalsoonida siiyey inuu hadlaa ahayd aboowe. Marka ina adeer ha u bixin, macnaha guushaada iyo macnaha waxqabadkaagii waa u jeednaa, indhaheenna waa ugu jeednaa, dhagaheenaan ku maqlanaa. Ina adeer qaali, ha fiirin hoos, kor fiiri welita saad kor u fiirinaysid. Xasan, hoosaa soo fiirin ina adeer. Hanana waad dhaliili kartaa because waxbaad wadaa, shaqaa wadaa, cunugiyaa wax u wadaa. Abuubaa dhaliili kartaa, sababtay tahay wax yar qalad haddaa aragto, sababta tahay hooshii meesha ugu weyneedaa ka wadaa adiga aa ku jirtaa ina adeer qaali. Marka dadkan warkooda iska daa, kor fiiriso, madaxaada kor ugu taagnaa, yaa hoos laguu soo fiiri, yaa lagu dhihin hoos fiiri. Waa ka baxay ina adeer qaali Xasan.
Okay, anima ku soconaya.
Siidaa, siidaa walaal.
Ha, okay, waa mahadsantihiin. Masha Allah, horta maanta Soomaali oo dhan intii wiilkaa u damqatay oo dhan baa horta guul gaadhay. Dhammaantiin horta hambalyaa idin leeyahay. Khaasatan waxaa uu mahad celinayaa ama u hambalyeynayaa Hana oo markaste dhalinyarta maaragtay ay iska dhibaataysan garab istaagta ama dhalinyarta wadamada maxaan ku dhahday laga tuuro kale. Hana hambalyaan leeyahay. Abdijaalna sidoo kale aad buu la soo tacaalay. Dee qolkana waa qolkii keliyaata inanka dhibkiisa iyo yacni wixii uu tabanayo dhanba uu ku neefsaday, uu ku hadlay. Xasanna garab weyn buu horta wiilkaas siiyey oo maxaan ku dhahdaye dee wuxuu ku yidhi neefso oo nafis. Waxyaabaha qaar inkastoo maxaan ku dhahdaye ayna habboonaynba in laga hadlo maanta oo guul la gaadhay, laakiin dhammaanan dadkao dhan waan u wada hambalyeynayaa. Khaasatan Hanana waxaan leeyahay Hana, dee horta inta xun, inta ku neceb, inta ku jecel baa ka badan. Saa dhalinyarta u garab istaagaysid iyo guushaada maanta Soomaaliya oo dhan way ujeedaa iyo dadaalkaagii. Soomaalidii wiilkaa la wada damqatay, la wada oyday, wallahi oon anigu kow ka ahay, si niyadan aan wiilkaa ugu ducaynayay. Hambalyaan leeyahay. Okay, hadda waxaa taagan horta waa fayskii labaad. Fayska labaad waxay noqonaysaa wiilkan waa wiil yar oo dhalinyar ah oo welibana aada u da'yar. Wiilkan haddadan laftirkeeda garab qab badan buu u baahan yahay markuu Canada tago.
Khaasatan hadda qolkiisaas markii la saarnaa hadalladan dhegeysanayna waxay ahayd wiilkan waxyaabo uusan raalli ka ahayn in lagu lahaa meel baa lagu geynayaa iyo yacni meel uusan rabin iyo waa lagu soo dhaweynayaa. Arrimahaasna kolley Xasan iyo Haniya bay u taallaa waxay ku xallin doonaan iyo sida yacni arrinkaasi uu noqon doono. Ma annagaana lagu maaweelinayaa mise arrinkaasi run buu noqon doonaa? Waan ka baxay hadalka.
Waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo wiilkan safaaradda way og tahay safetygiisa. The first day baan kala hadlay. Insha Allah biidn Illaahi kariim the safetygiisana dee Canada marka la taga they are the one going ayaga handle garaynaya, so don't worry about anything. Wiilkan dadka haddii weydiinaya wiilka ma la waday wiilka, insha Allah biidn Illaahi kariim soon wuxuu baxayaa Canada uu aadayaa. Markuu Canada aadana dee awalba sifaarad baa gacanta ku haysa, haddana sifaarad baa gacan ku haynaysa. Marka we don't need to worry about waxaas oo dhanba inaa ka walwashaan maba aha. Walwalka dhan iska daaya, idinka duceeya, anaa idin tusiina wiilkanoo laandheero meel deganoo meel la dejiyo keligiis baashaalayo kaala arag ah oo dadka dhibaateeyena laga ilaalinayo. Ballan anaa inka qaada taas. Dadka soo dhibaateeyey oo soo rafaadiyey isma arkayaan. Maalinta ani dhinta ma sheeg, laakiin ta aniga noolahay never ever isma arkayaan. Ma fahanteen? Never se isku arkayaan.
Hanoy abaayo, qolka abuwa hadda waxaa laga dhahayay wiilka Jamaal la dhahaayo uu dhahay Waa isla hadlaynaa, habaryartiisaa loo geynaa.
Waxaas iga daa may abay, fiiri. Fiiri.
Waxaas waa qalad.
No, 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 no. Listen, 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 listen. Wiilkaas walaalkeen waayo, afkiisa wuxuu ka soo baxa xur u yahay, laakiin ani midaa inka ballan qaadaa, ballantaa inka qaaday waxaa waaye wiilkan waxaan inka ballan qaaday wiilka inuu Kanada ku laabana, wuuna ku laabanayaa.
Hana waa ballan qaada, Ilaahay idinkiis ku dar macan, Ilaahay idinkiis.
Allah biidn Illaahi kariim, ballanta saa u qaada aan hadda hortaaganahay hortiina.
Okay hana, hal su-aalaa ku weydiinaa baadoo raalli iiga jawaab, waa ka baxayaa. Wiilka hadda Abuu gacantiisa ma ka baxay oo safaaradda baa la wareegtay?
Safaaraddaa haysa wiilkan.
Waa la Abuu gacantiisa waa ka baxay, safaaraddaa la wareegtay, sooma?
Yes, safaaraddaa la wareegtay.
Meel ammaana hadda oo meeshii Abuu oo kale waa joogyaa?
Yes.
Wixiisana waa loo ogolaaday wax kasta inuu baxo.
See loogu diida wixiisan? He's a Canadian citizen, wadankuu ku dhashtay, isbitaalku ku dhashtay, warqadihii lahaa wixii dhan soo saarnay.
Alla ilaahu adaa mahadi iskale, alla ilaahu adaa mahadi iskale.
Teeda kale maxaa u malaynaysiin safaaradda Canada inay joogto naag Caasho la dhahayo oo warka Sulaakha dhegaysanaysa ama nin Faarax la dhahayo oo Aadan dhegaysanaya warkiisa oo shanta doolarho ii shaqayn dhahay?
Thank you abaayo.
No, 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 no.
Hadda laakiin asi Abuu waa isla joogaan, sax?
Way isla joogaan, ha, safaaradda ammaan geliso meel geysa labadoodaba.
Alxamdulilah, haddaa maanta waxaa ka walwalayna amaa Kenya lagu dilaa amaa la shirqoolaa, balaayaanba ka walwalayne.
Don't worry, don't worry. Abu Tijaal, thank you Allah Abu Tijaal, thank you very much.
Alxamdulilah.
Marka idinka dadkaa iska hadlaaya fiirihi mid ogaada Soomaaliyey.
War wiilkaas
The more uu qofka dadkaa hadlaya anadaas da waa inu aamusanahay. Ma hadla aniga. Wax halka waxaan idin sheega waxaa waaye wiilkan Kanaduu tagayaa, saan shalay u dhaha waa daraad u dhaha waaye, markaan kasoo wadaynana in Soomaaliya aan u dhahna waaya, haddana dowladuu gacanta ku jira. Kanada hadduu tagana ammaankiisa waa la sugayaa. That's it.
Alxamdulilah, waa mahadsantaa baa, ilaaha mahadda iskale marka koowaad, marka labaadna adiga iyo Abuu iyo wiilkan Xasan intaba waa u mahad celinaynaa. Gabadhi janna la dhahay inta ka qayb qaadatay ilaahay waxaa uga baryaynaa waxay jecel yihiin jannada ugu horeysa Allah siiyo. Waana mahadsantihi. Cawada walwal waa seexanaa wallaahi.
Aniga waa seexan karaa caawa.
Kama seexan jirin. Wallaahi kama seexan jirin hadduu cawada gacanta safaaradda ku jiro.
Ma faraabana dilay maaragta.
Alxamdulilah, waa seexanaynaa.
Dadkii dhan stress ah, dadkii dhan stress.
Annaga dhafaraabana dila, anigu habeenkiina ma seexanay, maalintiina waa shaqaynaya.
Dadki dhan waa adi kaliya ma.
Alla may kala suga, may kala suga. May.
Haye, yaa waay, yaa hadlahay hadda?
Xasan Ituurabo, waa faraxsanaha, farxadaaba la oynoya Ituurabo.
Haye abay, haye. Quxugsada, hadla, hadla.
Ani
Ra'yiga dhiibta. Ha, waa hadli kartaa.
Anaa Markaas.
Haye.
Hadal, hadal.
Maqal ma jiraa?
Anaa hadlaayo hana aada kugu mahad celinaya adigii Abudajaala. Caawa aada u faraxsanahay. Wiilkaas wax badanaa usoo duceeyey, dadka daawanaya kamid ahaay oo qalbiga ku huray. Ilaahay waxaa u rajeynaya intuu dhiban Allah u dhammaystiro. Abudajaalay, adigana kheyr Allah ini siiyo.
Waxaa sugaynaa waa wiilkaasoo ka degtay eelaboorka Kanada, insha Allah. Inta kalena ducada waa soo wadayna. Waa mahadsantihiin.
Anigaa ku xigsanaa. Horta caawa farxaddeeda lama soo koobi karo, fahamta? Maasha Allah. Halo, maqal ma jiraa?
Si toos waa lagu maqlaa.
Dhammaantiin waa idin salaamaha ahaana iyo dhammaantiin waa idin salaameyn. Caawa saaid aan u faraxsanahay wallaahi, kiila xal waa dhameeyey, fahamta, farxad darteed. Maxaa dhihi jiray, Hana Abuukar, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wiilka oo asna soo badbaadiyo Awojabaan maala magaca ma kare, aad u mahadsan dhammaantiin, waa wada mahadsantihiin, fahanta? Wallaahi saa wiilka u garab istaagteen. Insha Allah intaan in ka badanaa u rajeynaya. Guushi way dhammaatay, fahanta? Hana Abuukar waxay gacanta ku qabatay bas waa, fahanta? Marka insha Allah waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay guuleysta. Caawa aad baan u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waan sii salaamaya dhammaantiin.
Maasha Allah. Yaa ku xigsadanay?
Xasano, update iga dhig, update iga dhig.
Ha, ma iska mud iskaga jir. Waa la qabsanay, wiilkii waa tegey, macnaha wiilkii safaaraddaa la keenay. Intaas macnaha ma waxa waaye hambalyo iyo maaragtay, ma fahanti? Waa iska fahmaysaa, tartiiba oo fahmaysaa, dhib male. Marka ee soo dhawaada. Wiilkii Ilaahay wuu fududeeyey. Hana Abukar waxay qabatay shaqo fara badan, wixii ay qabatay iyo macnaha su-aalahaas unbaa aan ka sheekeysanaynaa. Wiilka maadaama arrimihii safaaradda ee la wareegtay, dee wax kale oo la sheegaa ma jiraan. Amnigiisana waa sugan yahay. Wax kale ma jiro, waa intaas un. Meesha waxaan iskugu imaanay. Haddii Ilaah yidhaahdana wiilka waa noo imaan doonaa. Kulley caawa maaha, mar kale si toosa life waa ka hadli doonyaa. Marka waa intaas, qof kasta ra'yigiisa ayuu la baxayaa. Neeta, Neeta, ma joogtaa?
Haa walaal, waan joogaa, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaba. Maasha Allah, waan ku faraxsanay inankii inuu safaaradii galay oo balaankii u socda u hirgalay.
Haye.
Horta maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaa iskale iyo dadkii caawiyey dhammaantiin. Adiga iyo Hanana aad baan kuu salaamaya. Weliba adiga in badan baad la dagaalantay dad, waxaan kuudhu soo furtay qolka u dhafartay. Hana sidoo kale. Annaga qudhayeeda walaahi qalbigeena ooyayo, hooyooyin baanu halkaasaan ka eegaynay oo maalin walba habeen walba welwel baan ku seexanay. Aniga waxaaban ka baqayaa in Kenya dhexdeeda lagu afduubto, taasaa baan wadnuhii garaacmayayba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadduu safaaradii gacanta u galay, waraaqihiisii helay, dee waxaynu sugnaa waa falayd iyo isagoo wadankiisa ku noqda, nolol samaysta. Ilaahayna isaga nolosha ha u hagaajiyo. Intii ka khasaartay ma inta uu haystay cimrigiisa Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay nolosha ha u hagaajiyo. Habar yaro kibgo imaan leh, habeen kaama tegin, hore u soco. Wixii ku dhibay iyo wixii kalaba daaqada ka tuuro, waxaan ku noloshaada dhiso. Waalidkaa iyo hooyadana way ku sugayaane, ha ilaawin baan leeyahay habar yaro. Idinkuna waa mahadsantihiin dhammaantiin, mid kastoo ka qayb qaatay, mid kastoo meel u wacay, mid kastoo isku dayey. Intii jalaska ahayd oo daba socotayna indhuhu ha idin burureen baa leena. Hadda arka, weliba maalintu diyaaradda sii raacayeen halkaa naga soo tusa, xalfad baynu sii dhigaynaa sabootina oo waxaan ku idhi halkaasaynu sii saaraynaa. Marka waxaan leeyahay hambalya, hambalya, wixii Soomaali gacanta u qaaday. Hana meeshay gashaa naag nool ba iga xigta.
Macnaha
Jah jah hana waan ku salaamaya saaxiib, salaan qaaliya, noolow, jiro joog.
Aad iyo aad.
Iyo inanka qol kala, wallahi inankanba xoog buu la dadaalo, dadka hoos fadhiyi jiray baan ahaayo, meelo badan beeno badan balaayu ka soo reebay, intaasba waa dagaalamayay.
Thanks.
Xasan Jihaada u bixinayna.
Xasan Jihaad ku soo qora, Xasan Jihaad, wallaahi wuu la jihaaday.
Jihaad. Xasan Jaaska tuur, Xasan Jihaad ku qor.
Haa, waxaan ku idhi maasha Allah, maasha Allah, nin fiican baa tahay in adeer, nin daacada baa tahay, nin dadka udhexeeyaa tahay, ninaan qabyaali ahayn baa tahay, nin waxaan ku idhi si saxa wuxuu waday baa tahay. Waan kuugu hambalyaynaynaa walaala, waan kuugu hambalyaynaa, waan kuu ognahay. Dadkii say wallaahidoo meel kasta iskaga soo yaacay, ayagana sidoo kale waan u hambalyaynayaa, mahadsantiin baan leeyahay. Hooyooyinka qof kastoo danqaday waxaanu leenahay maasha Allah, maasha Allah, guusheeni waynu gaadhnay. Dee dadkii inanka sidaa u galayna, dee godka jilica uma gelin karase, waa inaan waxaan ku ihi jixiibo ku hubsanaa boodbasooyin, nolosha waa inaan ka jajabinaa. Weliba maalinta maxkamadda live inaan daawano wey live sida warka loogu nabnabaayo marka xabsiga lagu sii wado. Alle kolley fadhihi maayaane, dad badan baa godkooda biyo ugu soo galeene oo caawa kaadida ku dhegtay. Waa inaan marka xabsiga la dhigaya waa inaan sii aragnaa jeclaan leh weliyi bili. Ma naagta intay caruurtii ka tuurtay bahalkii guntiisii, sharciyadii ka qaadatay, dad kale ku kaxaysatay, lacagtoodii qaadatay, Kanada beerka u jiifsatay, caruurteedina geysatay Aasiyada Dhexe.
Aniga habeen dhaweed
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Walaalaha wixisoona ha iga hadho. Nin walaba naftaada aamin, bidh walaala ha eegin. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, walaashaa cadowtinimada sidaa u naarayso caalamka xagee ka jirtaa walaalo? Ma walaalahaasa isku galaa?
Waa jirtaayo.
Subxaan Allah.
Waa jirtaayo, qisadii Nebi Yuusufba walaalihiisa ceel ku rideen.
Walaalihiisa kuwaaba god ku riday tanna wallaahi tii Nebi Yuusuf oo kale gabadha gabadhaasi dembi ma laha.
Marka waxaas waa iska caadi Soomaalida.
Mid kalaa jirta, mid kalaa jirta.
Akhyaarta, dad badanaa na sugaayo inaan soo qabto.